Qeybaha bulshada ee ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa si weyn usoo dhaweeyay waa go-aankii maxkamadda ICJ ee la xiriirtay in ay sii wadi doonto dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Wariyeyne Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warbixintan kasoo diray magaalada Gaalkacyo.
Mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa deeq raashin ah gaarsiiyey ilaa 380 qoys oo ka mid ah qoysaska ku xeelo beelay abaaraha ka jira gobolka Mudug, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyey soo gaaray xeryo ku yaala duleedka magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo maamulka degmadu uu ka yeegleelay halkaasi. Deeqdan oo ah mid ay iska soo ururiyeen gabdho Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Gaalkacyo iyo dalalka dibadda qaarkood ayaa waxaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey dadaalka loogu jiro taakulaynta qoysaska tabaalaysan Yurub Muxyidiin Sheekh Cali.
Kan waxaan galabta keennay gabdho Soomaali ah oo ka damqaday, reer Galmudug ah oo ka damqaday dadka dhibaataysan ee roob la'aantu ay ku dhacday ee abaarta jirta, gabdhahaasoo meelo kala duwan oo dalka dibaddiisa ah wax kasoo kala dhiibtay. Waxaan leenahay, walaalayaal, waa ujeedaan, ninkii arkaa ha ku daydo. Dadkan waxay u baahan yihiin in wax loo qabto. Annaguna waxaan isku xil saarnay in aan magaalada galno, in dadkaas maalin kasta aan.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Maymuun Calinuur Geefir, oo iyana ka hadashay goobta qoysaska abaaruhu soo hayaamiyeen loogu qaybiyey deeqda ayaa ku baaqday in gurmadyo intaasi ka badan lala soo gaaro kumanaanka qoys oo naftooda la soo gabaadsaday shacabka magaalada Gaalkacyo. Xirsi Yuusuf Barre, duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug, ayaa isna ku booriyey bulshada Soomaaliyeed iyo hay-adaha samafalku in ay labalaabaan dadaalada loogu taakulaynayo shacabka Soomaaliyeed ee ku hanti beelay abaaraha ka jira gobolka Mudug, kuwaas oo kusoo qulqulaya xeryaha maamulka uu ka sameeyey duleedka bari ee magaalada Gaalkacyo.
Dadka gabdhaha isku abaabulay oo inay dadkan masaakiinta taakuleeyaan, magaalada u dhex galay oo wax u soo aruuriyey oo har iyo habeen u dhibtooday, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ummadda kalena sidoo kaleanu ka filaynaa. Ka daali mayno dadkan inaannu u qaylo dhaaminno. Mar walba waan u qaylinanaa inta tabarteennu ay gaarto. Waxaan leenahay dadkan halala soo gaaro, noloshoodii oo dhan baa halis ku jirta. Meelo badan bay ka dayacan yihiin, cuntada kaliya maaha, hooy fiican ma haystaan, musqulo ma haystaan, biyo nadiifa ma jiraan. Marka waxaan aad iyo aad u codsanaynaa dadkan cid kastaaba inay gurmud ka soo gaarsiiso, hadday noqoto international community-ga, hay-adaha samafalka hadday noqoto Soomaalida iyo muslimiinta o dhan, iyo hadday tahay kuwa qaraabada khaas ahaan la'ah. Intaba waxaan ka codsanaynaa in dadkan gurmud lala soo gaaro. Intani waa in yar oo siday u kala baahi badan yihiin loo soo kala xulay weeye. Waa dadkii ugu sii liidliitay oo hadda yimid weeye. Qaar kaloo badan oo laga soo tegay baa jirta. Waa dhib badan tahay in dad gaajoon la yidhaahdo hebel baa kaa sii liitay si loogu qanciyo, oo wax adag weeye sababta sidaas loo.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.